Banooniga waxa waay waa soo gabagabooday ciyaarta finaalka FA Cup waa soo gabagabooday. Xog badan aada helanaysiin. Ani garoonkaa joogay, fiidooyin waxyaaba badan waa nii hayaa, laakiin xogaan nisiinaa. Gamekan wuxuu ahay geemamkii baryahan socday oo ahay iska baashaalka iyo amukaafalada Camar. United iyo Man City iyo baalka waxay bilaabeen qorshe ah xaafad xaafad, maaragta, xaafadan reer Xariyaal waaye, Geed Jecel waaye, reer Wardhigley aslanana Siinaay waaye, Xamar Jadiid waaye, ama tusaale ahaan waxa waa ii sheeg xaafadaha Hargeysa oo kale. Xaafadihii waxay noqotay United iyo City days may ahayd ciyaar iska fasaxeed. Tusaale yaraan tusaa waryaa Faran iyo Martinez iyo Luke Shaw iyo weligooda dheeli jireen ishaag iyo Wan Bissaka. Lix goolaa lagu dhuftay, shanaa lagu dhuftay, saddexaa lagu dhuftay. Maanta laba gool in laga keeni waayo ama laba gooloo deg dega bilowga hore la siiyo, waxa waaye ciyaar ah. Chelseana ha weyso Europa League, Chelsea Europa League ma aadayso. Arsenalna Community Shield dheelin. Reer London waay, maxaa naga galay? Wax naga gala ma laha. Reer London aan magaalada ka saarno. Guardiola ninkan la dhahayo dadka degan iyo kooxaha ka dhisan London xarasha u hayaa, xarash caadi u hayaa. Hadeertaan kooxaha London gadaali isku u fakari doonaan. Maalin dhaweed Arsenal ay ku xumeynayeen, laakiin hadda ogaa doonaan inay adduunyada ka jirto. Soomaalida bisa adiga wax umalaysin gobol gobol iyo xaafad xaafad iyo qabiil qabiil inuu ka jiro. War adduunyada dhan uu ka jira, adduunyada dhan Irish iyo hebel iyo madow iyo cadaan iyo kulli waa lasku xidh. Hadda Rashford qaranka maxaa looga reebay? Rashford 100 uu ka fiican yahay ku jirte, ma xisaabtantiin kulankan United? Xogtan waa ogaa doontiin, idaacadaha idinkama daawatiin caalamka, idaacadaha caalamka dhegeysta. United galabta waxaa loo daayay in Chelsea Europa League weyso oo Conference League aado, Newcastle oo gobolka meesha ka baxdo, Arsenalna in Community Shieldka Arsenal la dheeleed sida sanadka hore ay ula dheeshay Arsenal ula dheeleed, Arsenalna inay weyso. United iyo City heshiisaa dhex maray. Koobkan wuxuu ahay ciyaar heshiisa. Xataa Guardiola fiir waraa markii dambe Akanji sanadkan ayaan dheelaya, Akanji Stan iyo waxa dheelayay maxaa lahay Dias, Stones oo muddooyinkan dheelay inaad keentid, Portero Ortega maa lahay kuugu jiro dhexda, Kovacic aa keentid. Banoonigaas muxuu dheelay? Macalinka Manchesterna 4-2-2-2 u dheelay, waaba shax inkaaranba. Waxaan waaye markaa qorshaan adinka adduunyada lama socotiin. Soomaalida bisa u malaysay in la isdaayo. War meeshaan xariiftana ka jiro deesmada waxa waaye waa la qurxinaa, deesmada waa la qurxiyaa. Laba goolaa laga dheliyey dhammaadka. Fiiri xataa kambi hore warar goosha intii la keenaa Foden lugta la waayey, Foden lugta cadow la waayey, 2-1 laga dhigi karay. Reer Chelsea ku xumeen lagu xumeynayo iyo reer Arsenal ayay City samaysay. City iyo United waa qorshe isla ogaayeen. Maalin dhaweed xataa wayna celin rabtay markii Arsenal 1-0 uga badaysay, way celin rabtay United ee tabara u diiday. Ma kooxahan reer gobolka, reer gobol waa is yaqaanaan. Reer gobol waxa waaye ayakay ka imaataaba ehel ehel iyo qabiil qabiil iyo is xoodaarsi iyo garab isiin iyo ayakay ka imaataa. Magaalada dadka ku dhashay wax badan ma ka ogo waxyaabahaas. Magaalada dadka ku dhashay waa iska happy, wax ay ogyimaan. Reer London, kooxihii London waxa waaye ayakaa la isku diray. Koobka markii laga qaato horyaalkana, kii FA Cupkana United afarta laga saaray, kii FA Cupkana United waxa la hoo qaado, meel cidlaa ka qaado, laba gooloo Guardiola u daayay. United maanta way dheeshay, difaacay gashay aa leedihiin, difaacay gashay, system fiicanay dheeshay, intay ku dheeshay. War United weligeeday difaac galaysay, City iskama celi jirin. United weligeed waxay samayn jirtay waxyaaba gool la hormari jirtay, saddexaa loogu bedeli jiray. United goolaa la siiyey, hal gool ma ceshan kartaa la naadigan aan laba uga dhigno, mid labaadaa la siiyey. 80 iyo xoogaa markii la gaarana hal goolaa laga dheliyay. Soo ciyaarta u qurxoonaato caawa laga sheekeeyo loo United aa badisay saan waa inta Soomaalida meesha ay ugu jirtay, Soomaalida kalena maba yaqaanaanba. Kooxdii guulaysatay iska raacan, xataa ma fiirayaan nin kubaddan see u dhacday, inta see u noqotay ma fiirinayaan. United oo dheelayaan Maxamed Cartan iyo Camar waxaa leedahay waxay ka badiyeen baalka ishaag City oo kacsan oo shidan. City aa aragteen maanta fiiri ninkii halan ahay mis dhibeenba, dhib dhan mas gelineenba. De Bruyne macalinka iga soo bax dhaha, kan iga soo bax, Foden waxa dhanba, Foden maaragt, Foden maaragt. Waxaan waxa waaye isdejiya alla, maxaa nimanka u dhibaysin walaalihiina? Ha dhibinina alla, koobkan tartiib ha loo qaato. Xataa kooxdan Xaaji Haruur iyo Xuseen Daaqi kooxdooda ka United ka adag intii la geeyey ayaga saas Camar ay u dheeleen. Koox oo Xaaji Haruur iyo Nooba u yahay, Xuseenna goosh ugu jira, waxay ka badinay City. Aqli ha lasku yeelo. Deesmaa dhacday, deesmo sharaxan, deesmo qurxoon. Maalinkii Tottenhamna waa nin sheegay waxaan waxa waaye nidhaa geedkii kulankii kale maxay ahayd yuu ahay kulankii kale, kulan kale nin sheegay ciyaarta la adkeynayay. Ciyaaro badanoo saasaa dhacay. Dadka jiirooniyada dheelay, dadka kubadda cagta dheelaa fahmi karo. United waa meed, koox iska masaakiina waayo, laakiin sabab aa jirto, sabab aa jirto, sabab ah Arsenal haweyso booska Community Shield mayaana naga qaadamaano. Hadday naga qaadana maya, Arsenal waa dhib badan tahay, labadan berweyne dishay ka reeba dhag. Chelsea kooxdii laay way soo kacdo, way roon tahay, maxaa sameynaa Chelsea? Haa.
Ayadana Europa League iyo aadin walaaleen, adinka Europa League aada Allah. Walaalo walaala bilaawato kubadda cagta waxa ka bilaawato walaal iyo team daris iyo ehel iyo ka bilaawato. Waa tashteen gobolada, dadka dhanaa og, dadka wax waaye aa og. This is not possible. Waa wax aan macquul ahayn. Aniga hadda waxaa isdhahay rijaalo maxaa la qeylay, rijaal Arsenal koob weyse, rijaalo san Arsenal maa koob awal qaadaysa, Arsenal maa koob qaaday sanadaha, maa koob qaadna waa may. Laakiin ku xumeyn lagu xumeynayo abba adduunyada ka bilaawatay. Banooniga eber u noqday, fashilaa banooniga ka jiro. United iyo City banooniga waa ku dhel. Haddii la ganaaxinna banooniga, haddii City iyo United la ganaaxin, kubadda cagta meel xuna u dambay doonto. City iyo United waa in ganaax lagu qabtaa, sida kooxaha loo ganaaxo waa in lagu qabtaa. Dekada iyo waxaa isdaayay Jenyo Elman iyo dekada isdeysay, intaa la isdaayay Horseed iyo kooxdaas isdeysay Banaadir. Hadda Ingiriiska deysma ka jirtaa, waa in labadan koox la ganaaxaa. United City maanta waxaa ka dhacay Wembley ceebay ahayd.